Munaasabaddan ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad xadhigga lagaga jaraayey mashruuca suuq khayri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, kaasi oo si weyn uga farxin doona munaasabadda barakaysan ee ciidda dadka danyarta iyo sidoo kaleeto carruurta agoomaha ahi. Suuqani khayriga ee laga furay magaalada Burco ayaa waxaa iska kaashaday Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee magaalada Burco iyo sidoo kale ururka Taawa ee Tukulor Women Association. Suuqani khayriga ah ayaa ka kooban laba qaybood, taasi oo kala ah qayb dadka danyarta ah ee agoomaha lagu siin doono dharka ciidda si bilaash ahi iyo sidoo kaleeto qiimo dhimis ballaadhan oo si weyn uga gedisan qiimaha suuqa caadiga ahi oo lagaga iibin doono dadka danyarta ah dharka ciidda. Suuqani khayriga ugu horeynta waxaa faahfaahin ka bixiyey mas'uuliyiin ka socota Jaamacadda Najaax iyo sidoo kaleeto ururka Taawa.
Hawshan iyo fikraddeeda asaaskeedii ahaa inay tahay fikrad jaamacaddu Najaax ay leedahay asaas ahaan, laakiin xaqiiqatan waxaa nagala qayb qaatay si wanaagsan oo xoog weyn hay'adda la yidhaaho Taawa. Laakiin mawduucu wuxuu ku saabsan yahay suuq khayri. Muxuu yahay suuq khayri? Suuq khayri kullan wuxuu yahay suuq samafal ah oo khayr ku saabsan. Laba arrimood oo faa'iido buu ku salaysan yahay. Marka hore waa suuq qiimo dhimis leeyahay, oo qiimaha suuqa hadda socda qiimo ka hooseeya baa ay dadku ku iibsanayaan. Taas waxaan u danaynayna markaas dadkan danta yar ah ee markaas awooddooda ay daran tahay inay ka faa'iidaystaan. Qayb kale oo intaas la socda oo qayb inaanu aan ku xisaabtanay insha Allah tacaala dadka faqiiriga ee aan waxba gacanta ku haynin, iyaguna ciid xaq bay ku leeyihiin, ay nagu leeyihiin ka muslimiin, ka dad muslimiin oo reer Burco ah, dadka Soomaali reer Somaliland aan ah. Markaas waxay noqotay inaan iyagana markaas inaan bilaash qayb uga dhigno oo ay yimaadaan waxooda qaataan. Markaas sidaas buu suuq khayri loo badaxayay. Jaamacadda Najaax haddii tahay ina faa'iido magata hawshaas naguma jirto ilaa annana aqoon iyo fikradda aan u gudbino dadka reer Somaliland ama dadka reer Burco gaar ahaan. Sidaas baan rabnaa inaan magatay fikradda ay u bilaabantay. Halkan waxaan rabaa inaan xaqiiqatan aad u mahadceliyo taajirka weyn ee ahlilkhayrka ah ee la yidhaaho Aadan Xasan.
Hadafka suuqan khayriga ah, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye inay dadka aan ciidi karin ama waalidkood dhintay ciidsiin lahaa ay si qurux badan oo ay dooran karaan uga doortaan suuq intay yimaadaan, ay uga doortaan wixii ay jeclaayeen. In badan waxaynu aragnaa meelaha agoomaha in loo keeno wixii oo loo soo diyaariyey, qofkiina aanu dooran karin. Laakiin maanta waad aragtaan suuqa iyo lajnadaha uu diyaarka ah inay ka farxiyaan carruurta aabayaashoo dunida ka tageen iyo carruurta xoolihii lagu hayay ka baxeen ee masaakiinta ah. Markaa suuqani iyo hadafka aanu ka lahayn waxa weeyaan farxadda mujtamaca. Wax alla wax faa'iido ah oo noogu jirta Taawo ahaan ma jirto. Sidoo kalena waa kii guddoomiyaha jaamacadduna sheegay, faa'iido ugu jirta ma jirto aan ajar iyo Ilaahi subxaana watacaala raalli ahaanshihiisa ahayn. Waanu ku soo dhaweynaynaa dhammaan gacmo furan.
Haddaan jaamacadda Najaax nahay iyo ururka Taawo, inaan suuqan khayrigaa furno oo ka kooban dhowr qaybood. Qayb waxa weeye thaqaafadeennii islaamiga ahayd oo ah taariikhdeenii islaamka iyo waxyaabihii aynu ikhtiraacnay oo ah waxyaabaha halkaa ku dhegdhegsan oo dhan. Waxa weeye islaamkeennii hore muxuu wax walba waynu ikhtiraacnay, laakiin hadda gaalaa loo bedelay. Waxaanu doonaynaa inaanu soo nooleyno islaamkeennii hore. Waxaanu soo saarnay 37 ikhtiraac oo islaamkeennii hore sameeyey. Waxa weeye qaybtani waa qaybtii dharka. Waxa la keenay dharkii inamada iyo dharkii hablaha. Waxa weeye 12 jir ilaa sanad jir, waana dhar aad iyo aad u tayo badan oo qiimo badan ku jooga. Waxaanan kaa uga mahad celinayaa Guryo Samo mulkiilihiisa Aad Xasan, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxa weeye meesha waxaan ka marneen waxay dumarku jeclaayeenoo uduga ahaa. Halkan waxaa yaalla quruxdii dabiiciga ahayd, waayo hablaheena kimikal bay wada dhinteen. Maadaama aan hable islaamiya nahay oo shareeco dhigano oo jaamacad islaama dhigano iyo hablaheena walaalaheena ururka Tabantaa, waxaanu garanay inaanu bedelno hablahan kimikalka loo soo saarayo oo aan u soo saarno wax dabiici ah oo jaban, haddana ah wax quruxdeedii aan waxba yeeleen. Inan walba qurux waa jeceshay, laakiin qurux fiican baanu soo saarnay. Waxay ka kooban tahay wixii la ismarin lahaa jidhka oo dhan, waxay ka kooban tahay uunsiyadii, waxay ka kooban tahay cadaradii. Marka iyadana wax muhiim u ah oo aan soo kordhinay weeye. Camalka la sameeyo tobankan dambe bisha barakaysan wuxuu ka mid yahay camalada aadka iyo aadka u fadliga badan ee ka fadliga badan ayaamaha kale waxa la sameeyo, waayo dadka masaakiinta ah cidina uma tagto, cidina wax ma siiso. Marka masaakiintan wax la siinayo tobanka dambe Rabadaan ee barakaysan waxay ka qayb qaadanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeena inoo labalaabo.
Maanta iyo doorka uu ku leeyahay halka kan, waxaan u malaynayaa inay tahay Jaamacati Najaax oo iyaduna ah Manbaca waxbarashada ama warshadda waxbarashada, jecelna khayrka iyo sida maxay haytay loo sameeyo, iyo annaga oo helu khayr ahayn, intiiba isla kaashanay. Markaa fikirkii ka dhashay wuxuu noqday in suuqal khayrigaa la sameeyo, caruurta agoomahaana lagu iidsiiyo, dadka kale danyartaana markaasi la siiyo, inta soo hadhayna ay si yar oo fudud ay markaasi u iidi karaan.
Geesto kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Najaax ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo ganacsade Aadan Xasan, kuwaasi oo si milge iyo maamuus lagu soo dhoweeyey suuqani khayriga ahi.
Runtii waa fikrad hal abuur ah, waa ibdaac cusub, waa wax weyn oo inagu soo kordhay oo weligeedba reer Burco fikradaha waa lagaga dayan jiray oo halkan ayaa hal abuurka iyo fikirku ay ka dhalan jireen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa fikrad aad iyo aad u heer sarraysa weeye. Waa fikrad mudan in la taageero, waa fikrad mudan in la sii hormariyo, waa fikrad mudan dadka xoolaha leh iyo baacimushtarka iyo dadka jecel inay maaragtaa khayrka wax ku bixiyaan inay halkan oo kale taageeraan oo maanta ay arkaan fikraddan cusub ee ku soo korodhay suuq weynihii khayrka iyo ixsaanka ku soo korodhay inay arkaan oo insha Allahu tacaala doorkan doorka xiga haddeer waa la bilaabaye ay uu noqdo fikrad maaragtaa hirgasha oo daa'imta oo sanawaad fara badan insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto. Suuqani waxa uu matelayaa in dadka agoomaha ah ee danyarta ah inta carruurtu ay soo galaan inay waxa ay jecel yihiin ee ay ku ciidi lahaayeen ay halkaa ka doortaan alaabtaa la soo iibiyey ee suuqa la keenay. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Haddii aynu dadkeenna masaakiinta ah ama agoomaha ah taageerno, innagana Ilaahay baa ina taageeraya.
Labadan urur ee ku bahoobay khayrigan ee Taawa iyo Jaamacadda Annajaax, waxaannu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa munaasabadda tan ama arrinkan khayriga ay sameeyeen. Aad iyo aad baannu ugu dhiirigelinaynaa. Runtiina waxa weeye wax uguba oo waddankeenna aan hore uga jiri jirin. Insha Allahu tacaala, sidii sheekhu sheegayna, waxay sannadaha dambe insha Allahu inoo taabo qaadi doontaa, annaguna waa ka soo qayb geli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa khayri iyo khayryadii Burco. Marka inay khayr meesha ka dhacay horta way ka muuqataa. Waxaa kaloo meeshaan idiin sheegayaa, dadkan maanta laga farxinayo waxa weeye dadkii agoomaha ahaa ama dadkii danyarta ahaa. Waxaynu ku jirraa ayaamkii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, ayaamihii khayrka lahaa. Waxaan idiin sheegayaa farxadda carruurta agoomaha ah ama kuwa danyarta ah eeg laba waxbaa isku jira meesha. Waa carruurtii agoomaha ahaa oo maanta aan aabba lahayn, oo qaarkoodna loo raacinayaba inay rajo yihiin oo aabbiyi hooyo toona aanay lahayn. Marka inay farxadda carruuraha kale ee dadka Ilaahay waxsiiye kala qayb qaataan oo shaadhkooda aanu maalintaa casaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii arrinkaa keenay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaynu wada ogsoonnahay oo aynu ognahay inay jiraan dad agooma ah oo hadday doonaan aan aabbe iyo hooyo lahayn oo magaaladaynugula nool, oo haddii Eebba ku samogol yahay aan haysan ama aan ka qayb gelaynin farxaddii ciidda ama aan haysanba waxay ku ciidaan. Mashruucani wuxuu wax ka tarayaa oo uu dadka, maxaanku dhahdaa, ka caawinayaa inay maryihii ciidda helaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa mashruucan oo ah mashruuc bilow ah oo hadda, maxaanku dhahay, uguba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, maxaanku dhahdaay, dowladda iyo shacabba iyo dadka ganacsatada iyo shirkadaha inay mashruucan, maxaanku dhahdaay, tabantaabiyaan oo taakuleeyaan oo gardaadiyaan oo, maxaanku dhahdaay, ay garab galaan. Aad iyo aad baan ugu dambayn u soo dhowaynaynaa.
Isku soo xooriyo suuqani khayriga ah ee laga furay magaalada Burco ayaa wax weyn ka tari doona dadka danyarta ee sidoo kaleeto carruurta agoomaha ahi. Waa Khaalid Bakayle, xogagaal baahiyaha caalamiga ee Haqabtir News, Burco.